Halkani waa Hadhwanaag. Horey waxaa looga bedelay magaca Qaraac Lugudhal oo dad badan weli ay u garanayaan, waxayna ka tirsan tahay gobolka Sool. Waxaa ku sugan 9 isim oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag, Cayn, kuwaa oo kale ah Ugaas Faarax Dheere, Garaad Saleebaan Buraale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Garaad Cabdisalaan Maxamed, Suldaan Siciid Cali, Boqor Cabdilaahi Dabagooye iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi. Kulankan oo saacado badan qaatay kadib waxay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen laba arrimood. Ugu horeyn waxay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan jirin wax Somaliland la yidhaahdo, islamarkaana ay ka fiirsato dowladda federaalka cidda ay wadahadalka la gelayso. Waxay si toosa u sheegeen in maamulka Hargeysa uu matalo oo keliya beelaha gobolada Hargeysa iyo Burco. Isimada ayaa dhinaca kale waxay ka hadleen in Cali Khaliif Galaydh uusan matelin, islamarkaana uu la mid yahay xubnihii horey uga tirsanaa maamulka Somaliland ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaaga, Cayn.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Saxaafadda, odaya, isimada, ragga halka fadhiyo o dhan dhammaantiin waan islaamayaa. Salaanta islaamka isku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaanu ku fadhinaa niman isimoo Dhulbahantaa oon idinka maqnayn, oo nin xanuunsanaya iyo niman cagamartay baa naga maqan. Intay waa dhanahay. Waxaanu ka hadlaynaa, caalamka u sheegaynaa, federaalka u sheegaynaa, caalamka intiisa kalena u sheegaynaa, gaal iyo muslimba, nimanka la baxay Somaliland, nimanka la baxay in annagana xukumin. Somaliland lama nihin, wax lama qaybsan, dowladooda maamulkooda xun dowlad maaha, ka mid ma nihin. Waxooda iyagaa dhistay, haddana waa iyaga. Meel Dhulbaanta hadday la jooga waa rag u shaqo tegayoo dadku si hunguri badan yahay oo dowladda dhex burburtay oo dadkii iska adaadumay, nimanbaa iska u shaqo tegey. Kuwaas annaga nima metelaan, Dhulbaantana ma metelaan, rag baa ku jiraan haddaan lama oran karo. Federaalka waxaan u sheegnaa, federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, innagu federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaan kalaga ogolayn ka mid baanu nahay. Kalago Soomaaliya ma rabno annagu, laakiin Soomaali diidka Somaliland la baxay innagu shaqa kuma lihin, Somalilandna lama aanuhin, nagumana metelaan, noomana hadli karaan. Meeshay ciday la hadlayaanna annagu shaqadayada maaha. Inuu qabiil weyn baanu nahay oo dhulka badankiisa degan. Dhulka aanu degno waagi hore Ingiriisku haystay Somaliland waa la oran jiray, laakiin Ingiriistana waa tegi, dowladda dhexena waa burburtay oo ka dambeysay. Haddana ma Isaaq la yidhaahdo, Isaaqland la yidhaahdo baa haysta. Anagu lama haysano, dowladdana lama dhisan, midnaba la dhisan doon lama dhisan doono, waxaanagama dhexeeyaan. Sida unkaa Ilaahay abuurtaa baanu u simannahay. Ee dadka abtisee waa la yaqaan. Annagu waxaanu nahay nimo Dhulbahantaa oo Hartiya oo Daarooda oo Kablalaxa oo Soomaali kaabaanu nahay. Isaaq meel kama soo gallo. Nagu darsa waanu hayno, gabdhaha kala guursado, qaraga qaar dhalay, annaanu qaar dhalay oo dee Soomaali isagtaal baanu ahay, laakiin wax kale nagama dhexeeyaan. Waxaan dawadegista hore ahayn. Hadda degista degis ma hadda wada degis maaha, waa diiq iyo colaad iyo xabad iyo isnac. Waagi hore waa degi jiray, dadka waa kala guursan jiray, dadku dad badan bay dhaleen, dad badan baan u dhalay. Haddeer laakiin maaha. Haddeer dhalinyar waxaanu oran lahay gabdhahoodana u daaye, kuyaga noo daaye baanu oran lahay. Waayo laba coola, laba ilaa isu barisaa, isu meel koo wadaa la barido. Saasa baanu hadda oran haddii laga yeelayo. Haddeerna waxaan ku soo koobayaa saafadda aanu u qabannay rag badan boo ismaanu nahay oo Dhulbahanta ah. Arrinkaana waa u dhannahay, uma kala maqnin. Ka maqan annagaa ku metela, badankaygana waa joognaa. Hadda waxaan ku joognaa 8 nin, isagoo boqolaal maa dhowr iyo toban, 13 wey, 13, 4 mid weeye. 8 baanu ku joognaa, 8 majority baanu nahay. Waxaanu leenahay saxaafadda u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa, federaalka u sheegaynaa, islaamka u sheegaynaa, nimanka Somaliland Innagu waxba lama wadaagno, dabadna lama dhisan, lama dhisan doonno, tay haystaan lama wadaagno. Haddii cidi la hadasho, gaali muslim la hadlaya, annaga nama matelaan, iyaga goonitay nama matelaan, annaga shaqana kuwa nama matelaan. Waxaan maqlayaa federaalka iyo isaaq baa wada hadlaya, waa yeelka, anaga naguma matelaan, shaqana kuma lihin, naloo kumana yeedho. Waqooyi baanu nahay naguma oran karaan. Annagu waqooyi lama nihin, lamaanu nihin, waqooyina kama dheera, waqooyi lama nihin, waabaanu ahayn. Iyagaa diiday, iyagaa dadkii ka baxay, iyagaa soomaalinimada diiday, iyagaa dadkii qarankii iyo qabiilkii iyo dariskii iyo dadnimadii baa diiday. Waxba lama wadaagno, Ilaahay baanu ka hoos gallay, waa dayna hana daayeen. Shirna naguma matelaan, waqooyina ma sheegan karaan. Annagu waqooyi waag hore aanu hadeer waqooyi waanu nahay, laakiin iyaga waqooyi lama nihin, nama sheegan karaan. Shir iyagu leeyahay nalo kuma yeedhi karo, mana tegayno, kana qaybgeli mayno shir iyagu wataan. Shirkaas
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Shirkani, shir saxaafadeedkan, wuxuu ku saabsan yahay warar soo duulduulaya oo la leeyahay Somaliland iyo dowladda federaalka wada hadlayo, oo dhulka laga wada hadlayo waxaa ku jira Sool, Sanaag iyo Cayn. Annakuna waxaanu nahay isimadii gobolladaas baanu nahay. Waxaan rabnaa mowqafka dadkaasi qaba guud ahaan inaannu halkan uga soo gudbino saxaafadda iyo cid kastoo ay qusayso. Arrintaa waxaan u sheegaynaa inaanay qusaynin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wadahadalkaa wax allaala wax ka quseeya aanay jirin. Maamulka Hargeysana cid u matesha oo dadka deegaanka degaa u dirsaday oo yidhi wadahadal nooga qayb gala aanay jirin. Marka arrintaa waxaanu leenahay cid kastoo ay qusayso waa in la iska ilaaliyaa. Ummaddu sida hadda dadka Hargeysa jooga ay u leeyihiin masiirkayaga annagaa ka talinayna, ayaa cid waliba masiirkeeda uga talinaysaa. Xaq bay u leedahay cid waliba masiirkeeda inay ka taliso. Soomaaliyana runtii waxaad mooddaa dowladdii dhexe markii ay ka burburtay inay noqotay qabaa'il, inay noqotay oo sistem qabaa'il oo kale ay u badan tahay arrimaheedu baad mooddaa. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo jecel in la ixtiraamo waa inay dadka kale iyana ixtiraamaan. Haddii ay dadka kale ixtiraami waayaan, iyagana la ixtiraami maayo. Arrintaa markaa macnaheedu waxa weeye qolada maamulka Somaliland waxaan leenahay dee isku filaada oo annagu idinma ogolin, Soomaaliya inaanu ka go'nana ma ogolin. Dadku deegaanina waa kala yahay, qabaa'illa waa kala yahay. Waxaanu leenahay taladiinna iyo inaad idinku tashataan iyo weliba inaad fiicnaataanna waxba kama qabno, inaad wanaagsanaataan waxba kama qabno, laakiin waa inaad garataan cid kastaba sida idinku aad u tashateen ee taladiinna inay cid hoos tagto, cid idinku toojargarayso, cid idinku xukunto aydan u oggolayn baan cid kastaana u oggolayn. Cid cid khasbi kartaana runtii ma jirto. Marka waxaan leenahay walaalaha maamulka reerka Hargeysa, waxaan leenahay arrimaha yaga inaad faraha kala baxdaan baanu doonaynaa. Dowladda federaalkana labada nin hadda u taliya u sarreeya, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayre, waxaanu leenahay annagu dadka deegaankani waxay ogol yihiin dowlad dadka aad xukuntaan inay ka mid yihiin. Inaad dad kale tiradooda wax ka weydiisaanna xaq uma lihidin. Haddaad sidaa yeeshaanna wax idiin suuroobayo idinka laftiinu aad suuro gelin kartaan ma aho. Dadka madax baad u tihiine inaad toojargaraysaan oo tidhahdaan cid baanu cid dhakada ka saaraynaa, dee waxaad xaq u leedihiin maaha. Arrintaa waxaanu leenahay ka fiirsada, faraha kala baxa. Annaga waxa weeye waxaan ogollahay idinku inaad madax noo tihiin, waa ogollahay runtii. Haddii laakiinse aad sidan hadda aad ku sii waddaan iyo wax la sheegayo iyo dhuhdhuhda iyo ay sii socoto, dee waxay noqonaysaa inu si kale u fekerro ayay noqonaysaa. Dadka beesha caalamka iyo cid kastoo arrintaasi ay qudayso, cid derisa iyo cid kastana waxaan u sheegaynaa annagu wadahadalladaa inaanaan qaybna ka ahayn, qaybna ka noqon doonin. Haddii sida hadda loo wada ee khiyaamadu ku jirta lagu sii wadana, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona dadka gacanta ku haya ayaa mas'uuliyaddaa qaadi doona. Waxaa kaloo la sheegayaa sida hadda garaadku sheegaya qolole Dhulbahantaanu matalaayo, Harti baanu matalaayo, halkaas ka hadlayaa la sheegayey. Qoladaana waxaanu leenahay cidaad matashaan ma jirta. Haddaad doonaysaan inaad matashaan, gogashan kaalaya, halkan kaalaya, ha laga tashado, ha laydin diro.
Marka laydin diro ee laydin idmado ee bulshada iyo shacabka iyo waxgaradku idiin idmadaan inaad maaragtay tagtaan oo hawl ka soo qabataan Hargeysa, markaasay noqonaysaa. Laakiin haddaad idinku iscalaamadisaan oo idinku ismagacowdaan oo idinku dana aad leedihiin aad ku noqonaysaan Harti, taasi dee idiin socon mayso. Waxaanu leenahay dadku shaqadooda ha qabsadeen. Ciddii tale ujeedda iyo dan ujeeddee dadkan doonaysa inay matashana, deegaanka dadku degan yahay iyo gogashan hadda lagu fadhiya ismadii iyo waxgaradkii iyo cuqaasha ay joogaan ha yimaadeen baanu leenahay. Taa lafteeda wax kama jiraan weeye, wax laala wax ka jiraa ma jiraan. Sidaa ha loo ogaado. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ciddii Soomaaliya iyo caalamkaba ee codka iyaga maqlaysa, waxaannu u sheegaynaa saxaafaddaana u qabannay isamadii beesha Dhulbaanta baarajooratadoodiina aanu ku fadhinaa. Wadahadalkaa la sheegaya ee laleeyahay dowladda federaalka ah iyo Somaliland maamulkeeda wada hadlaya, inaanan ka mid ahayn. Federaalkuna naguma matalo oo kama yeelayno. Somalilandna iyagaa baanu leenahay dadka iyo Soomaalidaa ka cararteen ku soo noqda, taasaa naga naseexa ahay. Laakiin intaas midnimo diidka tihiin, wax inaga dhexeeya iyo waxaynu isugu imanaynaa midna ma jiro. Ciddii shirarka iyo howlaha ka hadlaysa ee ay ka hadlaysana waxaanu leenahay maamulka Somaliland kama mid yihiin, kamana noqon doono. Shirkaana cidna ku matesha oo aanu ka dhegaysanaynaa ma jiro wadahadalka. Mabda iyaguna waxaa weeye Soomaali inaan la kala goyn ee ay Soomaalinimo ku midowdo. Mabda iyaguna waa ka dad laga indhaha laga qarsan karo oo dusha iyadoo aan ka talada ku jirin la xukumana ka laxaad weynin oo ka caqli weynin oo ka taariikh weynin. Waxaanu leenahay isamadii hore ee labada garaad ee hadlaysa u hadleenna waa ku raacsanahay, waana isku wada raacsannahay. Annakayga waa maqlaysaane, wax Somalilayna oo maamul naga dhexeeyaana ma jiro, wax beeshayada ka socda oo nagu matalaana ma jiro, wax caalamka dowladda federaalkii annagoo halkaa iska joogna ay mas-uul nagaga noqoto oo ku hadli doonto oo nagu matalaysa iyadiyo cid kale midna ma jiro. Waxaanaan ogolayn cidina naguma khasbi karto, cidina naguma riixi karto. Wax dalka kala goyntiisa iyo midnimadiidka raacidoodaana marna ma yeelayno. Maamulka Soomaaliyana waxaan leenahay waxaan suuro gelayn ha ku daalina. Had iyo goor waxaan odhan jiray garoocasho siyaasadeed. Nimanka idin dhex jooga ee shaqaalaha waxay idinkula shaqaynayaan waa garoocasho siyaasadeed. Garoocina ma noqoto wax meel mara. Waxaan ku soo ururinayaa hadalka ismadii hore dhameeyade sidaa inaana cid lagu matashaana jirin, dalka in la kala gooyana aanaan ogolayn, shirkaa iyo wadahadalkaana aan cidnagu matelin, aanaan ogolaan doonin. Ciddii isku dayda inay naga dulboodana iyadaa wixii ka dhaca ka mas-uul noqon doonta oo iyadaaba ku soo noqon doonta burburka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa Hargeysa ka waran?
Kuwa Hargeysa waa kuwa
Hartiga waqooyi la baxay.
Harti waqooyi de waa annaga iyo qolada Warsagaliya xagga joogta. Midkayana ma ogoli sidaa la sheegayo. Dadka Hargeysa tegey dee waa shaqaale maamul u shaqeeyo, sidii garaadku u sheegayey busaaradda jiilaalka u geysay. Annaba waa joognaado, busaarad iyo dhibaata midna lama haysee, waxba waayi maysaane. Sidii hore loogu sheegay, haddaad tala doonaysaan noo kaalada, ka kaalada Hargeysa oo noo kaalada, aan wax isweydiino oo wada hadalno oo waxbaanu idin odhan karnaa. Kaba soo baxa mar haddaanu diidno.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Suldaan Saciid Cismaan Cali anigoo ah, waxaannu beesha caalamka u sheegaynaa, beesha caalamka le waxbaanu dhexdhexaadinaa ama magaalooyinkeeda gogasha dhigaysa, waxaannu u sheegaynaa Somaliland annagu beelaha waqooyi dega ee Harti baanu nahay. Beelkooda halkooda iska joogan. Beelaha Harti waqooyi baanu nahay annagu. Somaliland ka mid ma nihin. Adduunku Soomaaliyuu u gudbay, Soomaali weyn baanu nahay.
Cid nagu mateshaano dadka shaqaalaha shaqooyinka yaryarka iyo hunguriga u doontay waqooyi mataal naguma aha. Qolada federaalkana waxaannu sheegaynaa ee laleeyahay Somaliland bay wada hadlayaan, ha xumaynina waddanka, ininka laftiinnu ha qabsina waddanka. Nama matelaan, nalaguma matelo annaga Somaliland mana nihin, Soomaali baanuna.
Saxaafadeedka kan odayaashii iga horreeyey ay yidhaahdeen ayaan la qabaa. Somaliland ka mid ma nihin, ka midna noqon mayno. Waa niman halkaa deganoo idoor baanu anagu nidhaahnaa, anana Harti baa la yidhaahdaa. Kunkii sannadooda ay jireen anana waa jirnay. Waxaa la intii muyo jirtay Buurdhaabna waa jirtay. Intay halkaa ay muyo ahaadeen Buurdhaab baanu ahayn. Weligayo waa jirnay, waysaag deganayn, nooma dawladayn karaan, namana maxaa la yidhaahdaa, noomana maxaa la yidhahdaa, Somaliland bay ka mid yihiin nama oran karaan. Hadda iyagu maamul Somaliland la baxeen la yidhahda Somaliland baa la jirtaa, iyagay jirtaa. Annagu Soomaali baanu nahay. Haddii qabiil loo burburayna Harti baanu nahay, Daarood baanu nahay. Haddii dawlad la yahayna tii Soomaaliyeed la yiqiinay baanu nahay. Wax intaa ka soo dhace ka sokeeyo aanu isugu imaanayno oo naga dhexeeyaana ma jiraan. Wadahadalladan koonfurta laga sheegayo ee laleeyahay aanu saxaafadda ka maqalle laleeyahay waqooyi iyo koonfur baa loo wada hadlaya ama dowladda iyo waqooyi baa wada hadlaya, magaca waqooyi ha laga daayo, ha la yidhaahdo waxa wada hadlaya waqooyi Hargeysa ama Hargeysa iyo waxa wada hadlaya iyo federaalka ha la yidhaahdo, ama ha laga daayo sidaasoo war waqooyi intii Ingiriisku xukumi jiray haddii laga wado dhul Harti ballaaran la yidhaahdo, Warsangeli oo Dhulbahante oo cid walba leh oo halkan joogta ayaa jirta. Kala go' ma rabno, Soomaali baanu ka tirsannahay, calan weyn.